Mas-uuliyiin, dhalinyar iyo dadweyne tiro badan ayaa ku baaqay in la dedejiyo dhismaha iyo dhammaystirka garoonka labaad ee caasimadda Hargeysa ee Shulaac Stadium.
Garoonkaasi maanta waa garoonkaa danta guud ah ee caamka ah ee aynu u wada nimi, ee aynu ku cibaadaysanayno, ee ay tahay inaynu wada ilaashanno. Guddidaa loo magacaabay ee runtii dhammayska tiranna in la caawiyo, dhaqaale ahaan lagu caawiyo, xoog ahaan lagu caawiyo, hadal ahaan iyo ficil ahaan intaba lagu caawiyo. Sidaasay ku suuro gelaysaa, sidaasay noogu noqonaysaa dan caama oo dhammaanteed aynu ka wada faa'iidno.
Hargeysana maanta stadium qura tii yeelan lahayd maaha. Maalin dhaweyd Google-kaad arkayseenoo 8 kilomitir bay Muqdisho dhaaftay. Marka iyadoo Muqdisho 8 kilomitir ka weyn maanta intay ku fadhido Hargeysa, waxay u baahan tahay in ka badan laba stadium bay u baahan tahay. Markaa keenna inaynu dhisanno, isku tashanno, xukuumaddeennuna aynoo dhammaystirta, aad baynu ugu baahanay.
Garoonka Shulaac ee aynu imika joogno waxaan ugu mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo suurtagal ka dhiga maanta inaynu ku tukanno oo intaasoo ummad inta iskugu timaado lagu tukado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajeynayaa inaynu u joogi doonno garoonkan oo noqda garoon ay Somaliland leedahay. Hargeysa yeelan mayso, Somaliland oo dhan baa yeelan doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Ciyaaraha lagu qaban doonaa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya wax kastaaba waqti bay dhammaadaane inuu inoo dhammaan doono oo noqon doono garoon ay Somaliland dhan ku ciyaarto oo ciyaaraha lagu qaban doono.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Shulaac. Farxad gaara bay inoo tahay inaynu ku tukanno ciiddii. Intii bixisay, inta ka shaqaysay ee ugu dambeeyey oo sallaxay Maxamed Daarood, oo runtii maanta garoonkii garoon fiican u eeg. Garoonkan aynu joogno waxaa farxad gaaray ah, saa la sheegay, inaynu ka qayb qaadano dhammaanteen.
Insha Allahu intaynu ognahayna shaqo wanaagsan oo la iskugu tegey ayaa socotee, Ilaahay ha ku asturo.
Waa Hodo Maxamed Jaamac, telefishinka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.